Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba ay joogtaan. Waxaan rajeynaa codkeyga inaa si fiican u maqashaan ama uu idin soo gaari doono. Haddii wax cilada ay jiraan, waxaan jeclaan lahaa inaa ii sheegtaan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaad la wadaagtaan asxaabtiina. Hadduu idin dhaafo, waxaad ka heli kartaan birta YouTube-ka aan ku leeyahay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Official. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan magaalada Muqdisho iyo amarada dowladda ka yimid. Sidee dadka Muqdisho loo xakameyn karaa? Gaarsiiyi saaxiibadiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay soo gaartay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho lockdown la geliyo ama bandow lagu soo rogo oo dadka aanay dhaqdhaqaaqin, goobaha ganacsiga la xiro. Waxaa igu yaabka badnaa wiil adeerkeyga dhalaya magaalada Muqdisho iga soo wacay, ayagoo maqaayad ku jiro intay askar u timid, dadkii qoryo ku qabatay, miisaska ku gadiyeen. Horta way fiican tahay in dadka isku socodkooda la yareeyo, laakiin waxaa ka horeeya marka hore dadka in laga wacyigeliyo. Cudurkan waa cudur khatar eh, waa cudur halis eh, si fududuuna ku fidaa. Waxaan ku noolahay waddanka Belgium. Cudurkan wuxuu ka bilowday, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Chinaha. Maalmo kadib wuxuu soo gaaray waddankan aan ku noolahay ee Belgium. Ra-iisul wasaaraha dalka telefishin ka timid, waxay u sheegtay cudur halisa inuu imaaday, dowladdana ay go-aan ka qaadanaysa, islamarkaana shacabka ay la wadaagayso wixii kasoo baxo. Dowladda Belgium weli ma dhisna dowlad la isku raacay oo awood leh, waa federaal. Waxay u kala qaybsan tahay Wallonia iyo maaragtay Flanderen iyo Brussel. Guddi degdega fadhiistay, waxaa la go-aamiyey in awood la siiyo ra-iisul wasaaraha oo waddanka ay ku xakameyso. Ra-iisul wasaaraha waxay soo fadhiisatay telefishinka, waxay ummadda u sheegtay waddankan ku nool in laga bilowbo waqtigaasayti, waxa waaye Jimco waaye, Sabti iyo Axado weekendia ku xigo. Waxay dhahdaa laga bilowbo maalinta Isniinta soo socoto waddanka waxaa la gelinayaa lockdown, isku socod ma jiraayo, cid shaqo aadi karta ma lahan, baararka khamrada lagu cabo, goobaha jiimka lagu sameeyo, maacuunta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, meelaha lagu gado, waxa aan daruuriga ahayn oo dhan dalka way xiran yihiin laga bilowbo 16-ka ilaa 4-ta bisha oo ahayd Abriil. Shirkadaha waxaa lagu amray shaqaalaha inay fasaxaan, goobaha cuntada laga cuno, cisbitaalada iyo farmashiyaasha inay furan yihiin. Dadkii lacagta kaalmada ama ceerta qaadan jiray dowladda ay siiso, dadkii shaqayn jirayna gurigooda inay ku shaqeeyaan, dadka dowladda u shaqeeya oo aabahood ama hooyadood oo waayeele ay u joogaan inaysan u geyn karin dadka waaweyn oo waayeelada ilmahaas yaryar, maadaama ilmaha cudurka uusan wax ka dhibaynin ay gudbinayaan, meelo qaasa oo loogu haynayo inay jirayso oo dowladdan ay kafaalad qaadayso, lacagtoodana dhiibayso. Dadka 3 biri ka hora lasii ogeysiiyey, laakiin ogeysiiska waxaa ka horeeyey wacyigelin dadka loo sameeyey oo idaacadaha iyo tviyada iyo wasaaradda caafimaadka oo isticmaalaya social mediaha ay dadka ka wacyigelinayeen. Muqdisho lama mid ahan Brussel, Shiina iyo Jaban iyo Canada, laakiin waa magaalo Ay ku nool yihiin dad xikmad iyo caqli Ilaah siiyey. Horta dowladda Soomaaliyeed kow waxaa la gudbooneed inay waqti muxadida qabtaan, islamarkaana ganacsatada u sheegaan laga biloobo waqtigaas ilaa iyo waqtigaas magaalada in bandow la gelinayo, oo maalin ama 2 maalin ka hor ay dadka magaalada Muqdisho degan ay sii og yihiin, si qofka raashin bisil karin lahaa uusan u karinin. Qof kastane laga rabo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inuu fuliyo waajibkaasati. Waa ku taageeraynaa in dadka isku socodkooda la yareeyo. Dowladda Soomaaliya ma xukuntaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ma xukunto, cudurna ma xakameyn karto. Maxaa yeelay ehel uma ahan, aqoonteedana ma lahan. Cudurkan dunidu ku cusub yahay, waxna ma ka qaban karto. Waxay xukuntaa wadada Maka Almukarama oo bes. Yaa la rabaa inuu cudurka xakameeyo? Adiga iyo aniga, ayada iyo asigaa la rabaa inaan cudurka xakameyno, inaan annaga iska wacyigelino, wixii danteena ku jirtana aan samayno, dowladdana aan ku garab istaagno waxa ay ku saxan tahay, waxa ay ku qaldan tahana aan ku diidno. Dowladda ayadoo waqti iclaaminin, dadka aan wacyigelinin, inay tirahdo wadanka bandow waa la geliyey, aaday ugu qaldan tahay. Meeshaasna waxaa ku dhumay doorkii Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha oo ahaad shaqadeeda inay dadka wacyigeliyaan, islamarkaana khatarta uga digaan. Telefishinada localka ah oo businesska eh dacaayadda lacag ay ku qaataan, laakiin TV-ga dowladda mushaarka waxay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Waa in dacaayadaha baxaya ay noqdaan kuwa ammaanka iyo caafimaadka looga hadlayo oo keliya bas, sababtoo ah ummaddan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Okay, haddii ay dhacdo lockdown in la sameeyo, maxaa dhici karo? Teeda kaleenta waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, kuma xirnid, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wasaaradda caafimaadka inay wax kuu sheegto kuma xirnid. Koorsaa jirto oo online ah oo ay bixiso WHO. Koorsadaasati waxaa lagugu baraa sidee aad naftaada uga badbaadin kartaa cudurka coronavirus. Waxay ku siinayaan dhowr arrimadood ay ku siinayaan, taasaana loo baahan yahay inaad adiga qaadatid. Waa free online course waaye. Waxay ku siinayaan shahaado. Daraada arkayay Professor Yaxya Caamira yiri, intaan guriga fadhiyey waqtigeygan ka faa'iideystay, waxaan qaatay shahaado ku saabsan coronavirus oo ay bixiso WHO. Dad badanaa ku qusleen. Lama rabo inaan jaahil noqono annaga. Waxaan ma dhici karaan mase ma dhici karaan? Aniga kula hadlayo 6dii Abriilan sameeyey course-kaaseti. Waa free, waa online. Waxaan qaatay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sida aan ma aragtay nafteyda iyo tan ehelkeyga u difaaci lahaa ama aan cudurkaasayta uga gaashaaman lahayn. Course lacag la-aan ah WHO baa bixiso, coronavirus waaye. Shahaadadii ay isiiyeenna waa kaasaha WHO. Waa online, waa lacag la-aan. 6dii bishaan qaatay, wax weyn ma ahan. Waa hal saac intuu soconayo course-ka. Qofkii rabo ama danaynayo ha ila soo xiriira, anigaa linkigu u diray, waana ka caawinaa. Wax problem ama Ingiriiska waa ku hadashaan, waana taqaanaan. Si fiican u fiiriya. Cabdalla Shideeymiya barcode leedahay, scan markaa ka qaadidne waa ogaanaysaa masdarkeeda iyo shahaadada meesha ay ka imaatay. Waxaan rabnaa in aan annaga iswacyigelinno, annaga oo caqligeena kaashanayno. Gurigaaga ku qaadanaysaa shahaadada, waxaa ku baranaysaa sida cudurkan aad uga hortegaysid, sida aad familkaaga u badbaadinaysid iyo adiga iyo waxa aad samaynaysid. Hal saac waaye, shahaadaa lagu siinaa oo World Health Organization ah. Waxyaabo badanaa jiro oo meesha laga baranayo, waana qaadan kartaa. Hal saacadood kugu qaadanaysaa intaa live-keyga fiirsanaysid, shahaadaa haysataa. Haddii aad linkiga intaan kuu soo diro aad geshid, waa free, lacag la-aan waaye. Wax weyn iyo idinla noqonin. Marka uma baahnid marka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya inay ku wacyigeliso. Adiga inaa iswacyigelisidaa loo baahan yahay, oo aniga ay wacyigelisid, asiga iyo ayadana ay iswacyigeliyaan, oo aan noqono community isku duuban. Okay, haddii magaalada Muqdisho lockdown la geliyo ama bandow la geliyo, maxay tahay khatarta imaan karto? Wadankii in bandow la geliyo khatar weynaa imaanayso. Dalka Canada dal hormaray waaye. 2 maalin ka hor dukaaman waaweynaa la jabsaday oo tuugo ay dhaceen. Tuugaa dhacday oo jabsatay dukaaman. Soomaaliyana waa ogsoonnahay dadka joogo 100% daacad ma wada ahan. Sidee looga hortegi karaa in hantida dadka la dhaco?
Maadaama dowladda ay ku dhawaaqda guryaha in la joogo, ganacsatada yaa amnigooda sugayo, yaa hantidooda ilaalinayo, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Waxay ila tahay ganacsatada inay ka shiraan ama ilaalo qaasa ay u samaystaan, isla markaana hantidooda ay ilaashadaan. Waxaa 100% hubaal ah dadka magaalada Muqdisho degan guryaha haddii lagu celiyo hantidooda in la dhacayo, baqaaradooda iyo tukaamankooda la jabsanayo. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa ganacsatada inay guddi samaystaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay la hadlaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la hadlaan, madaxweynaha ay la hadlaan, damaanad qaad markii ay helaan hantidooda in la xiro goobaha ganacsiga. Maxaa khasaare ah oo dadka reer Muqdisho soo gaaraya goobaha ganacsiga haddii la xiro? Waxaa khasaare soo gaaraya, waxaa jiraan dad garab rarato ah oo masaakiin ah oo aanan awoodin maalintaasati inay noolaadaan haddii ay soo shaqeynin. Magaalada lockdown haddii la geliyo, dadka ma shaqayn karayaan. Dariska iyo dadka muxsiniinta oo Ilaahay waxsiiyey aa looga baahan yahay dadkaas inay caawiyaan, because dowladda Soomaaliya ma caawin karaan, mana caawinayaan oo dalkaba ma xukumaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muhiimadeeda inay canshuurta qaado waaye. Waxaan ku sheegaynaa marka oo aan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay joojiso canshuuraha ay qaadayso oo hoteelada ay ka qaadayso, goobaha ganacsiga oo la ogol yahay inay shaqeeyaan sida farmashiyayaasha waa inay canshuurtooda joojiyaan. Waxyaabihii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo layaabka lahaa waxaa ka mid ahaa in nin qori wato cisbitaal intuu tagay yiri hala xiro cisbitaalkan, cisbitaal shaqeynaya hala xiro inuu yiri yaa ka mid ah. Ciidamada in loo sheega waay waajibaadkooda iyo waxa ay qabanayaan goobaha caafimaadka, ama ha ahaado MCH ama ha ahaado, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, cisbitaal ama farmashiye ha ahaado, dhammaan waa inay furnaadaan. Dadka waa in loo sheegaa 2 mitir inay isku jiraan. Qofka aana heli karin inuu mask isticmaalo 95 ha isticmaalo cimaamad cusub ama baati uu soo goostay ama safaleetiyaasha diifka oo waaweyn oo Soomaalida ay qaadato gadaal ha ka xirto, ha isticmaalo. Annaga maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon, maadaama bishii Ramadaan ay soo galayso oo maalmo ay ka dhiman tahay, magaalada Muqdishona laleeyahay lockdowna la gelina ama bandooba lagu soo rogaa, dadka tabarta yar oo masaakiinta ah oo aanan waxaysanin inaan u gargaarno oo annaga dhexdeena aan iscaawino. Soomaaliya wax ka jiro dowlad ma ahan, waa NGO niman gooni ah ay ku heshiiyeen oo nabad iyo nolol la baxeen. Wadada Maka Almukarama iyo afarta hotel u dhowey joogaan iyo Villa Soomaaliya oo bes. Suuqa xoolaha ma tegi karaan, Soobe ma tegi karaan, Kaaraan ma tegi karaan, Xariyaalay ka cabsanayaan iyo, maxaa la yirahdaa, degmada Boondheer inay tagaan. Shacabka idinkaa la idinka rabaa inaa isku duubnaataan haddii ay khatar imaanayso. Idinkaa la idinka rabaa inaa iska wacyigelisaan. Haddii la iscaawinayana, idinkaa la idinka rabaa inaa iscaawisaan. Ma iscaawin karnaa? Wax fudud waaye inaa iscaawino, inaa iscaawino wax fudud waaye. Dagaaladii sukeeye iyo abaartii dhacday oo Soomaaliya soo martay, annagaa iscaawinay, gurmad banaanka noogama imaanin. Haddana sidaasoo kale isku caawin karnaa. Rajadu saas way ka fiican tahay. Soomaali badana qurbaha joogto, Soomaali badana kheyrka jecel, Soomaali badana muxsiniin ah oo jecel dadkooda inay caawiyaan. Waxaa imaanayo kuwo Ilaahay iimaanka uu ka qaaday oo ganacsato ah oo sicir barar magaalada gelinayo, maadaama wasaaradda ganacsiga, wasiirka xataa aniga qaraabaan nahay, laakiin magaciisa xataa makasay, waxqabad iska dhaafe, ma lahan sicir iyo mabaadi ganacsi oo u go-an. Waxaa imaanaya niman tuuga oo dhiig miirato ah, maadaama maraakiib ay imaanaynin oo baddi iyo beriga ay xiran yihiin, inay raashinka qaali dadka uga gadaan, qofka aan gadan karinne uu baahi u dhinto. Dadka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, sicirka raashinka lagu gado shicir ka duwan qofki idin yiraahdo ku gata raashinkiina booba, xalaaluu idin yahay waxaa ka boobtaan. Ilaahay subxaana watacaala ribada iyo maaragtay lacagta la dul saaranayo raashinka iyo waxa sida qaldan loo isticmaalayo, Ilahay wuu xaaraantinimeeyey. Wa axala Allahu albeyca wa xaramahu riba, inama albeycu mislu riba. Yacni riba iyo rubisaar inaad dhiibtid, Ilaahay subxana watacaala wuu kaa xarima. Qaado, xalaalay kuu tahay, because markaa wax aa cunto aada haysanin, baktigaa xalaal kuu ah. Fariinteeda ayagana gaarsiiya. Dad badanaa dhihi doono, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye sheekh miya? Muxuu u fadwooday in dadka la dhaca? Muu u fadwoona? Haddii aan baahanahay oo Raashinka aana awoodin inaan gato oo sicirkiisi sicir kaleenta aa ku dartid inaan ku dhaco oo aan kaa qaato waajib ay igu tahay. Sababta waajib igugu tahayne, baktigaa xalaal ii ah, Ilaahi subxaana watacaala ii baneeyey baktiga inaan cuno, xaaraantana baktigay lamid tahay. Waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho fariinteeda si saxan inay u gaarto. Cudurka coronavirus wax jira waaye, magaalada Muqdisho inuu imaadane wax jira waaye. Haddii Kenya loogu dhintay oo Etoobiya loogu dhintay, wax diidi kara male magaalada Muqdisho inuu yimaado. Inaan kala dhaqaaqno oo nafsadaheena aan badbaadino wax aad u fiican waaye. Dowladda Soomaaliya nimanka isku sheegayo qorshe inay la yimaadaan waaye. Haddaa magaalada lockdown aa gelisaan oo ganacsigii la xiro oo dadkii masaakiinta ahaa guryaha lagu hayo, qaxootiga magaalada Muqdisho degan oo xerooyinka ku jira oo ilaa iyo cisbartiibada, maxaa la yirahdaa, iyo meel walba xerooyinka ugu yaaliin, maxaa u qorshayseen oo ugu tala gasheen? Dadka caafimaadka ka shaqeynaya ma yihiin dad khibrad u leh oo naftooda iyo tan ehelkooda badbaadin karo, marka laga soo tago nafta ay ayaga badbaadinayaan? Cisbitaal Martini ama goobaha loo cayimay haddii dhibaato ay dhacdo, ma ku filnaanaysaa in dadka shacabka ahaa la geeyo, mise waxay noqonaysaa kan qabiilkiisu hubaysan yahay oo awoodda leh in oksijiinka lagu xiro, midka aan ehelkiisu hubaysnayn ama aan lacagta haysaninne la yiraahdo sariir bannaan ma lahan, oksijiin ma lahan, sida cisbitaal Madiino iyo cisbitaal Keysaney aan ku arki jirnay xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen iyo mirnaayada? Digfeer saasuu ahaa. Ninkan xiniinyo weyn lahayn ama tignika ay daba oolin dagaaladii lama daaweyn jirin. Maniinada markii la geeyene dhaawaca saaladaa la jiifin jiray ilaa niman mooryaana oo tignika wataan oo ehelkiisa ay yimaadaan, oo marka dambe dhakhaatiirta ay yidhaahdaan lug la daaweyn karo gooysmo waaye, gacantan gooysmo waaye, si ay hawsha u fududaato. Sheekadii oo kale maa nagu soo laabanayso oo ninka laandheeraha ah oo in adeerkiisa wasiirka yahay oo kaliya maa la daaweynaa, mase shacabka Soomaaliyeed isku siyaa loo daaweynayo? Dadka liito oo tacbaanka ah aa laga biloobaa in la daaweeyo. Fariinta aniga u sheegaya dadka magaalada Muqdisho inay isku tashtaan. Waa jeclaan lahaa marka, maxaa la yirahdaa, haddaa jeceshahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid, inaan fursad ku siiyo cod ahaan aan kuu soo waco, 2 daqiiqad aan ku siiyo fikirkaaga, waa soo dhaweynaa. Waxaan isku dayaa Messengerka inaan idiin furo, waa ka qayb qaadan kartaan, maxaa la yirahdaa, isheeg barnaamijka asigoo cod ahaan ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa wacyigelinta iyo siyaasadda inay isku milmin, naceebka aan shakhsiyaadka u qabna iyo danta guudna inaysan isku milmin, oo aan noqono dad u taagan dadkooda inay u hadlaan. Macnaha dadkooda inay u hadlaan marka aan dhahayno, dadka aan cod ka lahayn oo aan awoodin maanta lockdown markii la geliyo dowladda maxay weydiisan karaan ama ay ka rabaan? Dadkaasaa annaga matelnaa, ayagaana diyaar u nahay inaan u hadalno. Cudurka wax jira waaye, wuu faafayaa, si fududuu ku faafayaa, ka hortag uu u baahan yahay. Waxaa kaliya looga hortegi karaa inaan la isdhex boodin, sabaha inaan joojino. Maanta masaajidka wax ka dhacay waa arkayseen, anigaa soo saaray, saaxiibkay zaciimkaa soo duubay, aad u mahadsan yahay. Allahu akbar, dad jihaad ku jira camal waa qaylinayaan, askartiyay bursanayaan, masaajidka Ilaahay sida loo xirayaa leeyahay. Masaajidka Ilaahay xaramkiyaa la xiray oo beytka Ilaahay ah oo maaragtay qibladii muslimiinta ay tukanayeen ah. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydikum ila tahluka. Ma rabno inaan nafteena aan tahluuka gelino ama aan ummad kaleenta tahluukeyno. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ikaadii codkaan furayaya.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Cabdisalaam, maxaa rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed aa u gudbisid? Waa lagu dhegeysanayaaye.
Walaal, horta waa mahadsan tahay barnaamijkaada inaan ka qayb qaato. Waadna mahadsan tahay qaabkaad waxaad fikradaha u gudbinaysid. Niyo horta niyo wadankeena Soomaaliya khaasatan dhibaatada haddana haysato ma ahan dhibaato oo dhakhaatiir la'aan maahan, ma fahanti? Waxaan dhibka aan ujeednaa oo ka imaan karaa qaabka maamulka. Micnaha isbitaaladii way yar yihiin, ma jiraan goobo oo dadka lagu xanaaneeyo, dhakhaatiirtii oo nagu yar iyo goobihii oo yar, wax suurtagala maahan. Maxaa dhibaatada waxay ka imaan kartaa qaabka maamulka. Marka ha loo sameeyo dadkan qaab maamul, dadka tabaaleysan oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan ha loo sameeyo dhalinyar abaabulan oo u geyso raashin oo ka warqabta degmo degmo walba ha is abaabusho. Haddaysan ahayn dhibaatadan laga bixi maayo, ma fahanti? Micnaha dad badan ayaa dhibaatada ay zaaid u saameyn doontaa, ma garat?
Aadaa umahadsan tahay Cabdisalaan Cali Xuseen. Magaalada Muqdisho maa joogtaa? Adaalkee joogtaa?
Niyo Italian joogaa, ni Italian joogaa, ma garatay? Gobolkaad oo gobolada ugu daran oo dhimashada ugu badantaan joogaa, ma garatay?
Insha Allah adiga iyo familkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga joogta waxaan leeyahay salaamo ahaada. Insha Allah waxaan rajeynaa in khibradda iyo wixii aad kala kulanta halkaasna dadkaaga inaad u faa'iideyn doonto, u gudbin doonto. Waa ku salaama, Cabdisalaam.
Walaal, horta Cabdicasiis waa mahadsan tahay. Inkastoo waqtiga uu kugu yiri aan umalaynaya inaad khadka ka bixi rabtid. Niyo hal mid ma ku darsan karaa?
Soo dhawow baraada, waa ku darsan kartaa.
Okay, waxaan leeyahay horta niyo meeshaan dhibaato badan horta adduunka ka taagan. Ma ahan wax walba in la qabiileeyo ama in la siyaasadeeyo. Meesha aad hadda aad ka hadlaysid waa horta meesha dhibaatada ay naga haystaa waxay tahay isfahamkii. Haddii aysan shacabkii iyo dowladda aysan isfahamsaneyn, dhibaatada way ka badnaanaysaa midda hadda jirta, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay in la helo degmo walba inay is abaabusho, dhalinyarteeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda inay is abaabulaan, khaasatan si loo helo dadka tabaaleysan looga warqabo si ay u noolaadaan. Haddii maanta guryaha lagu xiro dadka, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dadka warqabo oo soono walba oo degmo walba dhalinyar loo sameeyo ugu yaraan 200 ama 100 qofood oo jidadka u taagan oo taleefanadooda xaafadaha ay wada qeybiyaan si loola socdo qofka maanta dhiban iyo qofka aan maanta alyoom haysanin. Dadka banaanka magaalada daadsan oo aan haysan xataa oo hal qol ay ku wada jiifaan shan qofood iyo lix qofood xataa waxay u baahan yihiin in lakala loo sameeyo teendhooyin yar yar si loo kala fogeeyo. Haddaysan hayn, dhibaatada maanta Soomaaliya way ka badnaanaysaa midda hadda Itaaliya aan ku qabno, ma garad?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Cabdisalaam Cali Xuseen oo ku salaama brotherkeyga.
Hay, waa ku salaama walaalahay.
Waxaan rabaa walaalaha qaarkood marna siyaasad waaye oo waa la ismucaaradaa, qofka fikirkiisa iyo maaragtay maxaa la yirahda aragtidiisa lagu mucaaradaa, marna dan guudaa laga hadlayaa oo dadaa wax loo sheegaya. Soo dhawow, waxaan jeclaan lahaa horta codka inaa xirtid meelaha aa nagala socotid, adigaa garanayo.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abuu khayr Allah ku siiyo jaaniska aan ka xagaa ka helay. Waxaan rabay Cabdicasiisow, maasha Allah, program aad u hadlowsaa weliba aasay. Teeda kale heer Muqdisho mar weliba uu saameeya, waxaana karo baahida saameynaya darteed. Marka maadaama looga gelina la dhahoyo Muqdisho waxaa jirto, waxaa ka fiicnaanaya dadkan inay isxilqaamaan, askartan isxilqaamaan, askartana loo sheegay inay si nabad ah ee wax ku xaliyaan. Sidaas darteed dadka haddaysan kala sikanaynin ay qabaan, haddii la dhahna dhibka hadda ay askarta wax ku suubiyaan ay kusii suubinayaanne dilaa u raacayo baahi buluus coronavirus buluus dil noqonay, ma fahanti?
Si fiican.
Mi maqshala?
Ha, waa ku maqlaa.
Darteed waxaan dhihi lahayn dadka dhan ha isxilqaamaan, ha dadka dhan ha isxilqaamaan, dowladdana si dadka hala shaqasiiya rabta dadka ka yeelanay waa dadka haddii xoogaa lagu muquuninaa la dhaho muqdo uma noqoto dil kale, uma noqdo dhibaato kale.
Aada u mahadsan tahay walaashay, waa ku salaama.
Waa mahadsantahay.
Waxaa rabaa walaalaha ila socdo, wax walba rabitaan iyo kahelid waaye. Cid aan gurigooda ugu tagnay oo aan soo tuugnay ma lahan. Haddii lacalla ay dhacdo barnaamijka inuu kula qaab darnaado Ama sida adiga aad rabtid ay wax u socon waayaan, micnaheeda ma ahan qof adiga shaqaale kuwa oo program ah u dhiibatay inuu yahay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo sida aad rabtid wax u sheegayo. Waqtigaaga ha ku luminin, ha fiirsanin. Wax problem ma lahan inaad ifiirsatid iyo inaad ifiirsanin, adigay kaa falantaa, laakiin ha baqbaqaynin intaa meeshaan imaato. Meeshaan yar anigay ii xuraysantaha oo ka taliyo. Waxa aan sheegayo haddii ay kula fiicnaan waayaan, ha i fiirsanin, codsiya iga tahay, weli ducaan kuugu sii daraa. Marka siyaasadda laga hadlayo haddaa mucaaradid oo markii dhibaatada dadka looga digayo aa mucaaradid, dee ilmo shaydaanaaba tahay adiga, shaydaankaa ku dhalay markaasayti oo ummadda inay noolaadaana kasoo horjeedaa. Siyaasadda waa isku diidi karnaa, waa kala aragti duwanaan karnaa, laakiin danta guud oo laga hadlayo arrin bulshadeed qofka aan isku diidno waa qof cadownimo quluubtiisa ay ku beeran tahay. Daawona ma helayo ilaa qabri uu ka galo oo ka dhinto, because xaqdiga qofka la nool ma noolaan kara asigoo cidna xaasidnimaynin. Dada waxay ku andacoonayaan Soomaaliya coronavirus ma jiro, dowladda lacag ku qaadanayso. Yaaqa dowladda lacag ha ku qaadato, dadkeena ha isxakameeyaano, guryahooda ha ku jiraano, inay qof naga dhimanina aniga muhiimadeena ay tahay. Walaal meeshaan ka qaylinayo aan rabaa inaan u jawaabo Cabdirashiid Ibrahim. Walaalkii, ani adiga friends ma nihin, lifekana adiga kuuma soo gelin, kuma aqaano. Anaa kaa codsanaya inaada ifiirsanin, inaa lifekayga fiirsatid ma rabi, anigaan rabin inaa ifiirsatid. Ii samey marka adigoo ma aragta qaylinin, iska bax, yaana isku dhibtoonin, because ani kuma wacanin, kuma soo qasbin, inaa qasab igu fiirsatidna ma rabi. Laakiin inaa qaylisid ama hadallo aan munaasib ahayn meesha kusoo qortid oo gabdho ay kuu soo jawaabaan oo adiga aa u jawaabtid, raganimo xumaan u arkaa aniga. Haddii aad rabtid inaan magacaaga sheegno oo caan aa noqotidne, waa samaynaynaa, waa sheegaynaa, laakiin hadafkeenna ma ahan adiga iyo asaagaaga inaan la hadalnay. Hadafkeenna wuu ka weyn yahay intaasayti. Meel adi aada garan karinaan hiigsanaynaa. Micnaha 200 sano hadduu Ilaahay cumri ku siiyo aa noolaatid, aa aragtideeda yeelanaysaa iyo waxaa maanta ka hadlayo. Xoolaha qaarkood waxaa jiraan kuwo la hogaamiyo iyo kuwo wax hogaamiyo. Marka hogaanka kan ninka xoolo jirka hartiga uu u haayo xoolaha kaasay daba soconayaan. Adiga marka xoolaha waxaa noqotaa oo baadida noqdo, xoolihii ka xiro oo baahalaha meelaha ay ku cunaane, inta moorada lagaa geynayo xoolahaaga iskala soco walaalkii, macnaha dadkaaga iskala soco. Haddaa rabtidna waa ku dhaha, dhib uma arko. Waqtigeena ma rabna marka inaan ku lumin inaan qof la hadalno, laakiin waqtigeena waa inuu noqdaa mid ay dadkeena wax ka faa'iidaan. Wax yar xataa haddii la iga faa'iido, uu qof Muqdisho joogo intuu hadalkayga maqlo uu gurigiisa ku ekaado, ani wax weyna ii tahay. Waxaa wax weyn ii ah qof magaalada Muqdisho joogo hadalkayga intuu maqlo inuu gurigiisa ku ekaadaa wax weyn iyo oo naftiisa iyo nafta ehelkayga uu badbaadiyo. Maanta ma ahan maalintii la isxureynayay, ma aha maanta maalintii meeqaa i daawatay, meeqaa laag iisoo saartay, meeqaa sheergaraysay maalintii la dhahay ma ahan. Maalintii raganimada rabtay maanta waay. Marka aad bulshadaada la hadlaysid oo aad dhibaato jirto kala hadlaysid oo aad dantooda meel usoo fariisatid, waxaan u malaynaya qof waajibkii Ilaahi subxaana watacaala saaray, waajibkii dadnimada intaba gutay inaad tahay. Keligey ma ahan, dad iga qiimo badanaa jiro, waqtigoodana u lumiyo dadkooda, waqti badan geliyo, iga fikrad fiican, dhaqaalahooda ku deeqo, way mahadsan yihiin ayagana. Ilmaha marka aana aqoonin dhimashada waxay tahay iyo cudurka wuxuu yahay, hooyadaa iyo aabbaha cudurka u keenin. Haddii dad waaweyn ay guriga kuu joogaan, ka digtoonow inaad bannaanka baxdid oo aad cudurka u keentid. Fariinta aan gudbinayno, adiga iyo familkaaga nabad ahaada waaye. Intaas le waaye muhiimadeenoo dhan. Corona ma jiryaa iyo waa jiryaa iyo dad maa ku dhintay iyo ma ku dhimanin iyo Taas annaga shaqadeeda ma ahan oo calculationka dadka Soomaaliya ku nool iyo populationka tiradooda tira badsi ma raadinayno, 4.5 kuraas lagu qaybinayo ma qaybinaynay. Waxaan ka hadlaynaa cudur adduunyada dadka joogo ay u dhintaan maalin kastoo malaayiin ay dhimato. Dad maa jiro oo in dadka la wacyigeliye kasoo horjeedo? Ha, dadaa jiro in dadka la wacyigeliye kasoo horjeedo. Sabab dadka liito oo aanan aqoonin sida loo hadlo, oo aan fikirka lahayn, oo aanan fikradda gudbin karin, markasta jaalos waaye, waxay ka maseerayaan dadka hadlayo. Sababta ay u maseerayaan waxaa dhibayso qofkan wax fiican uu ka hadlayo inuu yiraahdo leesh makase halkaasuu ka wasaqaysan yahay. Daawo ma loo helaa qofka halkaas ka wasaqaysan? Qofka qaluubta ka wasaqaysan daawo ma lahan. Ilahi subxana wa tacaala kuu yiri waaye, wamin shari xaasidin idaa xasada. Daawadiisa inuu ku dhaafo waaye kaas, oo Ilaahay aa ka magan geshid shartiisa iyo waxa uu wado. Rasuulka sooma dhihin balliguu canii walow aaya, war ummaddan u diga oo la hadla oo waxgaarsiiya. Ilaahay sooma dhihin wa andir cashiirataka alakhrabiina. Ilaahay sooma dhihin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka magaalada Muqdisho maanta annaga coronavirus ahlu dikriaan u nahay, because 33 maalinaan lockdown ku jirnaa oo guryaha aan ku jirnaa oo tacliimaadka ayna siiyaan waaxda caafimaadka aan qaadanayna oo aan la soconnay akhbaarta iyo maxaa la yirahdaa iisheeg wax kororsanayna sidaa nafteena ku badbaadin lahayn. Waa idinkaaga fiicannahay maanta idinka inaan wax idiin sheegno, sababtoo ah fas'al almujarib ay dhahaan walaa tas'al adabiib. Yacni qofka soo jiraday oo daawada soo tijaabiyey weydiiyey dhahaan, dhakhtarka ha weydiinin. Taasoo loola jeedo dadka oo Soomaaliya joogaan, xoololeyda iyo dadka reer guuraaga ah, asoo oodin ku taagan tahay oo dad intuu u tagu leeyahay oodina ay haysa, markaasaa leeyahay ahaa calasoobaa oodin ku dhacday, soo weydi wuxuu iskaga daaway. Soo leeyahay xamaa iyo tagaa kaniinkaa laysoo qoray, kaniinkaana oodinta loo cunaa. Calasoobaa dadka dhan oodinta ka daaweynayo. Waxa baadiyo joogoo dhan ilaa kaniiniga Calasow uu wato uu ka dhammaado, qof kastoo oodin haysa Calasoobaa loo tilmaama. Markaasaa leeyahay Calasoobaa kaniiniga oodinta hayo u tag. Warbixinta coronavirus annagaa hayno. Marka maxaan ku haynaa? 33 maalin aan guriga ku jirnaa oo wax dhagaha nolo kaaga shuba oo dhaqaatiirteena qaaska inteena soo wacana weydiinayan, qanna ma isku aragteen, ilmaha see yihiin, isgoolada email noo soo dirayaan, shaqada iyo qolada internetka a ka haysatid iyo maxaa la yirahdaa qolada korontada iyo qolo walba email ay kuu soo dirayaan. Markaasay ku leeyihiin sicirkii waa dhinnay, qiimaha hoosaan u dhinnay, mobilka ay isticmaatid 10 giga oo internet oo bilaashaan ku siinay coronaviruska inta lagu jiro, aflaan oo maaragtay ilmaha loo daarayo oo maaragtay ab lasoo degsanayo waxbarashada aan idin siinay inaad ka faa'iideysataan. Waxaasoo dhan waxyaabihii aan barano waaye 33da maalin aan guryaha ku jirnay. Ma ku fogaanayo, waxaan rabaa inaan barnaamijka ka baxo. Ani midaan ku fiicana wallahi cuqdad ma aqaani, laakiin ninka igu xadgudbo dadaa waxay yidhahdaan Kulmiye nin journalista tahay, professionala tahay, nin social media joogaa tahay, public figura tahay, dadka ha u jawaabin intaa lifeka ku jirtid. Aniga cagtaa mariyaa intaan ku jiro. Dad badanaa jiraan marka oo ma aragtay cudurka uu haleelay oo Soomaali ah. Waxaan isku dayaa mid kamid ah dadkaas inaan idiin raadiyo, hadday suurtagal noqonayso oo aan soo qaban karno aan soo qabano, aan wax ka weydiino wixii ku dhacay iyo sida loo dabiibay, si dadkeena ay uga faa'iideystaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibkey inuu mashquul yahay ama maaragta uu jiifo, kuma wargelin barnaamijka, laakiin maadaama ay noqotay inaan arrintaas ka hadalno, waxaan jeclay inaan dadka uga faa'iideyno. Hadday noqotana way noqotay, hadday noqon weysana Waxaan rajeynaa insha Allah maalin kale inay noqonayso. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa ummadda inuu salaamo yeelo oo nabad ay ahaadaan. Ilahay waxaan ka baryaa dadka magaalada Muqdisho degan oo masaakiinta ah sharta iyo musiibada cudurka inuu Ilaahay ka haayo. Muhiimadda ma ahan magaalada Muqdisho coronavirus ma jiriyo iyo waa jiriyaa. Muhiimadda waxay tahay inaan ka digtoonaano. Intaas waaye muhiimadda, ayadoo aan la isdhibsanin, ayadoo aan la dhihin maxaa la yirahdaa hebel inkaaro wadaa, hebel maxaa la yirahdaa ii sheeg NGO waaye hebel. Qof kasta oo wax noo sheego aan ka qaadano waxa uu noo sheegayo, wixii fiican, wixii xunna aan ka tagno. Waa intaasay ti muhiimadda. Ani uma nooli qof inaan qanciyo ama aan raali geliyo. Aragtideyda way furan tahay, xurna waaye. Dad badana laga yaabaa inay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Soomaaliya intuu joogay iyo maaragtay intuu noolaa aqoonin, laakiin social mediaha ku arkay. Dadka i yaqaano way fahmi karaan qofkaan ahay. Weligey waxaan ahaa qof dadkiisa caawiyo, communitygiisa u taagan, guriga maxaa la yirahdaa ii sheeg laga jirado qofka cisbitaal la aado, faleebada ku suro, cisbitaalka la soo jiifto, hadduu dhaqaalo u baahan yahay xaafadda dhaqaalo ka aruuriyo. Wax aan maanta bilaabayo ma waxaan jirkeygii ku jiraan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu dhaliyey waay. Anigoo dhowr iyo toban sano jiro aan leader noqday oo maaragtay lacagta mawlidka intaan aruuriyo, maxaa la yirahdaa ii sheeg xalwo iyo ka biloobay maxaa la yirahdaa iyo rooti. Markaa Soomaaliya kasoo tagayana geel anagoo qalanaynaan kasoo tagnay. Waxaasna waxay ku imaadeen caqli saliim ah iyo isku duubni iyo dad nadiif ah. Degmada Boondheere waa dad isku duuban dadka degan oo saqiir hadduu dhintay xitaa subaxdii inta la isu soo kiciyo meydka maxaa la yirahdaa ii sheeg saqiirka la wada duugayo, oo aafada maanta jirto oo ummadda ku habsatay oo maaragtay ma qabna annaga. Ilaahayna subxaana watacaala wuu naga najeeyey. Inta aan kulanti dambo ku kulmi doono, saddex arrinaan ka dardaarmaa. Reer Muqdisho, hantidiina ilaashada oo yaa la idin dhicin. Kow, ka fikira sidaa hantidiina ku ilaashan lahaydeen, yaa la idin dhicin. Labo, waa ku celina mar saddexaad, dukaamankiina yaa la jabsanin oo hantidiina yaa la dhicin. Saddex, taas waxaan uga baxnay dadka ganacsatada ah. Labo, dadka masaakiinta ah oo garabraratada ah oo guryaha geli doono ha loo kaalmeeyo, ha la quudiyo, ha la sidaqaysto, waxa la siin karana ha la siiyo. Soonaa soo socdo, qaxootiga iyo dadka liita oo xaafadaada degan garab istaag, waxa uu Ilaahay kaa soo qaadana sidaqee, ajiraa ka helaysaa. In maalin ma aragtay maalka iyo caruurta ay wax taraynin uu Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabaa inuu cadaabkaaga najeeyo ama uu dhibkaa mootiyo. Saddex, iskaga diga cudurkan oo maxaa la yirahdaa iswacyigeliya. Coronavirus ma ahaya, qunfac iska caadi waaye. Waxaa isku wacyigelinaysaan, waxa fiicana isku sheegaysaan, waxa fiicana isfaraysaan, waxa xuna iska celinaysaan. Intaasoo keliya waaye. Wadaadka khudbada markuu akhrinayo saddex uu soo qaadan jiray, saddex uu soo qaadan jiray. Ilaahay inuu xumaanta reebay iyo faaxishada iyo munkarka. In Allaha yacidukum bitalaat wanhaa cani talaat, in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Yani fiiri, akhribada in loo gargaaro dadka dhadhow oo masaakiinta ee ehelkaaga inaa caawisid waajib diini ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku faraya waaye. Cadli inaad samaysid oo cadaalad aad noqotid Ilaahay wax uu ku farayo waaye. Dadka inaa u isxaanfashid oo u naxariisatidna Ilaahay wax uu ku farayo waaye. Faaxishada iyo munkarka inaad reebtidna Ilaahay wax uu ku farayo waaye. Qof kasta oo salaad jimco tukadana dhagihiisuu ku maqlaa. Maalin Ilaahay keeno oo jimco ah khudbada jimcaday ku jirtaa, waa lagu soo celceliyaa si ay dadku u xasuustaan. Haddaa og tahay marka Eedadaada iyo habaryartaada iyo abtigaaga oo aan waxaysanin oo magaalada Muqdisho joogin oo aad jaanis u heli kartid inaad wax ku sadaqaystid ama aad u dirtid ama aad saka siisid, wax weynay noqonaysaa. Qayb bulshada kamid ah dabooshay, markaa familkaaga qayb kamid ah aad dabooshid. Adiga ma ahan, aniga ma ahan, ayada ma ahan, annagoo dhan waaye. Wax waajib ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu naga rabo, uuna faray silata raximka, akhribada in loo gargaaro, masaakiinta in la caawiyo, yatiinta iyo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadka curyaamiinta in la caawiyo. Intaasaa isfareynaa. Ani mararka qaarkood military camalaan ahay. Militariga markuu dhufayska ku jiro oo xabadaha lagu soo gamo, isla markii wuxuu jecel yahay cadowga inuu shiisho madaxa ku dhufto. Ana qof kastoo wax idhaho isla markii inaan u jawaabaan jeclaha, laakiin cuqdad uma qaado. Haddii hadalkayga dad uu dhibay ay jiraan, ama xitaa walaalkii hadalka intuu iga badiyey aan aamusiyey uu dhegaysanayo, waa ka cudur daarana. Wax niyadeeda jira maan Ilaaha igu og. Yani wejigeyga suu u madooyahay, qalbigeyga uma madoobo. Aan iscafino, aan isku soo duceyno. Wadanka aan joogno laftirkiisa khatarta ka jirta oo ma aragtay cudurka dad badan ay uga dhimanayaan. Wadamada deriskaygana sidoo kaleentoole. Iisoo duceeya, aan idiin soo duceyno. Ilaahay inuuna badbaadiyo dhammaanteen oo ma aragtay nabad aan iskula soo noqonane. Intaasaa muhiima. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryeena. Dhammaantiin inta meesha ku jirto oo waqtigooda isiisa oo walaalahey ah, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay. Markaan ku necbahana luuqan kugu sheega, calaaduul waa ku necbahan ku dhaha, makaa qarinay, because qasab ma ahan isjacaylka ee hibo iyo wax uu qofka Ilaahay qalbigiisa ku beero waaye. Ha u qaadanin marka qof kasta oo dhulka dushiisa maraya inaan necbahay. Qof kasta oo dunida dusheeda joogto waa jecelahay, wallaahi alcadiim. Laakiin jaceylka a kala darajo ee qof kasta qaanadu igugu jiriyaa. Waa idin jeclahay, mar kastana waa idin xiisaa, waana idin xiisi doonaa. Khayrka inaan ka wada shaqeynaan rajeynaa. In cafi iyo masaamaxa, in dunida hiba la iskuma siinin, waqtiga la dhimanayana lama ogo. Cafisaa idin weydiisanaya. Samo kuwa maxaa la yirahdaa, ii sheeg, in ku ciida Ilaah naga dhigo. Waxaan idinka codsanaa kheyr inaa igu soo xasuusataan, qalbiga ay iga soo duceysaan. Haddaan khaldanahay aa ii sheegtaan oo tirahdaan war waa qaldan tahay, waxaa igu caawin kartaan runta waaye inaa ka hadashaan saa ii aragtaan. Waa idin jeclahay, mar labaad idinkugu soo celinaa. Waxaan rajeynaa idinkane inaa maaragtay sidaasoo kaleenta aan quluubtiina ku noqdo, qaladka aan iska celino, wanaagga aan isfarno, adduun iyo aakhirane. Waxaan rajeynaa kuwa Ilaahay cafiya inuu Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Jannadaa noo ballan dhammaanteen. Saaxiibaa ila soo hadlaayo, waa fiirina haddii uu maaragtay. Okay, waxaan rabaa inaan soo qabto walaal kamida walaalaha Soomaaliyeed oo maaragtay cudurka coronaviruska uu ku dhacay, in Ilaahay subxaana watacaalana u kasay inuu ka bogsado oo ka caafimaaday. Walaalkaasaa nagu soo xiraa si aan uga faa'iideysano, dadkeenana ugu faa'iideeyo, dhagihiinana deymiyo. Waana mahadsantihiin. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Cabdicasiis, waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa horta waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad kor u qaadid, dadkana aa u faahfaahiysid qofka hadlayo, magacaaga iyo ma aragtay sida ay wax u dhaceen. Waa ku dhageysanaynaa macal aniga.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii magacayga waa Salaadaacad oo kasoo hadlaya Norway, kana mid ah asxaabtaada iyo asxaabta daawashayaasha oo ku daawanaya sida tooska barnaamijka quruxda badan leh ee aad daadahinayso. Runtii waxaan filaya inaad ka hadlaysay xaaladda Muqdisho xilligan la geliyay dadka Muqdisho cudurka COVID-19 ama 19 ee dunida xilligani ay u maaran la'dahay.
Si fiican.
Horta Cabdicasiis, ani waxaa kamid ah dadka uu ku dhacay cudurkaas. Cudurkaasna waa cudura inta badan dhakhaatiirtii wadamadii caalamka ay u caala yihiin. Oo dhakhaatiirta xataa ay soo wacayaan dadku ku dhacay, ay khibrado ka faa'iidayaan, ay leeyihiin: "Bal maxaa kula tacaashay? Maxaa isticmaashay? Calaamadihiisii sidee waayey?" Ay annagana weydiinayaan.
Waa gartay, Salaad. Ummadda Soomaaliyeed sida badan ma fahansano, jaanisna uma helaan in luuqadda Soomaaliga loogu sheego ama lagu wacyigeliyo. Ka khibrad ahaan, maadaama cudurkii uu kugu dhacay, sidee wax u bilowdeen? Maxaad dareentay ilaa iyo maanta? Waxaan rabnaa inaad noo dul martid marxaladihii aad soo martay iyo wixii aa isticmaashay.
Horta Cabdicasiizu, cudurkan waa virus, viruskaasna wax daawo ah uu leeyahay ma lahan. Ani inkastoo ilaa hadda weli la soo gelin kana hadlin, haddana dad badan oo ama basbaasa ismarinay, caano qabobaan cabnay, sanjabiil aan cunay dhahay waa arkay. Laakiin cudurkan waa virus safmar ah oo qof walba Ilaahay uu talagalay gurigiisa uu tegayo, ama is ilaali ama is ilaalin. Meelaan ka qaaday hadda meel hebelaan ka qaadaa isleeyahay ma lahan. Laakiin cudurkan bilowgiisa wuxuu ugu dhacay 19-kii Mars, xilli habeena magaalada ka imaaday. Marka imaaday guriga imaaday, waxaan dareemay inaan qarqariyo ee hayso. Waan musqushan gala, waan soo qubaystay, haddana qoorta iyo qandhaa laygu soo tuuro jarees oo kaneeco camal ah. Adiga dhowr maalmood oo ihaayey, dhowrkii maalmood oo ihaayey, kaniini waxaan cuni jiray oo paracetamol oo shan laba xabo 1000 miligram aan cuni jiray oo 500 ah. Qandhadu way iga jibaysay, haddana way isii qabanaysay. 4 maalmo, 5 maalin kadib haddana waxaa iga tagtaba dhegdhegtiyo ufti haddana iga tagtay. Barafuun iyo macarfayn mashaariic cunaayena, cambuulo cunaayena, caro cunaaya, ma kala dareemayn. Xaalad saasay u ahaaday. Kadib dhakhaatiirtii baa la xiriiray. Dhakhaatiirtii markii aan la xiriiray, waxay igu sameeyeen baaritaan. Waxay ii sheegay inuu qaadanayo muddo 3 maalin ilaa 4 maalin ah, laakiin 24 saac gudahooda igu soo jawaabeen inaan cudurka qabo, positive ahay. Waxay igula taliyeen inaan guriga joogo, cudurkaana oo yahay cudur aan daawo lahayn, kaniini madax xanuun iska cun, gurigaa ku jir ilaa in muddo ay igu dheheen. Dhakhaatiirtii qolooyinka caafimaadka subax walba way soo wacayeen oo waxay i weydiinayaan xaaladeyda sida ay tahay. Wax igoonan waxaa sameey ama waxaas yeel aanan ideyn, laakiin xaaladeyda caafimaad xilligan sida ay tahay, inaan guriga ku jiro, in aan dadka ka fogaado ay igula talinayeen. Marka Cabdicasiisow, ilaa hadda guriga ku jira, alxamdulilah, waa fiicanahay, inkastoo maalmo yar ii harsan tahay inaan guriga ka baxo.
Salaado, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Waxaa jirtay habeen aad sheegtay in maaragtay neefta ay ku dhibayso, dhakhtar aa aaday, habeenkii waa ku weynay. Habeenkii oo dhan dad Norway degan aan wacaynay oo maaragtay si aan xaaladaada caafimaad u weydiino, ilaa iyo subaxdii kaleentoole wax war e kaama haynin. Duhuradii miyaa mase galabtii yaan ismaqalnay inaa caafimaad qabtid oo dadka ay kula soo hadleen. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Markii ay cisbitaalka tagtan maxaa la kulantay?
Cabdicasiis, habeenkaasi runtii waa idan kaaga mahad celinaa dadkii sida xaaladeyda ugu walwalsanaa kamid aheed, adiga walaalo kaleetooda baa ugu mahad celinaa habeenkaas. Runtii habeenkaasi waxay ahayd habeen aan dhakhtarka aan la hadlay. Qolooyinka nambarka telefoonka coronavirus Oslo marka aa wacdid si dhaqsi ah kaagama jawaabayaan, ama haddii kaaga jawaaba xataa si dhaqsiya laguma baarayo, inaa meelo kale u marto, inaa xaaladaada xaalad serious ah inay taa u sheegtid maahan, si kale laguma baarayo. Waan wacay dhowr telefoonaan wacay. Anigana markaas qandhada saaid ii haysay, inkastoo neefta ayna saaid igu dheganeyn, laakiin isbitaalka imaada igu leeyahay. Isbitaalka anaa lugeyo ku tegay, waan lugeeyey. Haddii waa dareemi kartaa qof xanuunsanaya dhowr maalmood Oo haddana socday, neeftii baa markaan meesha tegey wax neeftii lagu raacaya camal ama qof soo orda camal anoo ah meesha tegey. Meeshii markaan tegey, waxyaabihii ugu yaabka badnaa, wiil Soomaaliya asna qol ku jiro oo isnaqaano, isla shaqayn jirnay. Wiilki baa igu yiri, "Warniyo, adigana ma lagu keeno baalkiga ku hay miya?" Waxaan dhahay, "Waa xanuunsanayo, weli baaritaan ma maro, inaan baaritaan mara rabaa." Wiilku wuxuu yiri, "Adi," waxaan dhahay, "ma kugu dhacay niyo?" Ma yidhi, "Ani nafsadeyda ma helo inuu igu dhacay, laakiin dhakhtara u imaaday, dhakhtara u imaaday, ma xuma, laakiin xalay baan," wuxuu yiri, "neeftii igu dhegtay." Wuxuu dhahay marka neeftii markay igu dhegtay xalay, waxaas baa yiri, maadaama cudurkan qofka ku dhinto aanan la dhaqin oo qofna u dhawaanaynin, isdaahiri. Hadda intaan nooshahay waa isdaahiriyey, musqushaa galo, soo qubaystay, laba ragcad sunnahan dukaday. Wuxuu yiri waa jiiftay subaxdii.
Macnaha malakamoodku isku diyaarinaa jiscinkiisa oo dahaarada iyo weysaqaadka wuu sii qaatayba macnaha.
Haa, marka subaxdii markaa soo kacay waxaas baa yiri waa dhinaca u gadoobay, waa banoolahay kulaa. Marka waxyaabaha cudurkan Cabsida iyo walwalka uu geliyay kamid tahay.
Astaqfirullah alazim.
Dhakhtarkii markaa u tegay, Cabdicasiis, wuxuu yiri hadda wuu ibaadey, haddana feeraha iyo wax iga saara. Wuxuu yiri, "Uma baahnid hadda adiga in ICU ama oxygen lagugu xiro, laakiin xaafadaada tag, iska naso, waa fiicanta," uu yiri. Waa soo lugiya ku dhaa, waxaa waaye lugtaas waaye, gurigaaga tag ee iska naso. Marka ninkaas saasay waxu dhaceen. Walaalihii ka murga xaaladeydana aad baa uga mahad
Okay, Salaadow, walaalo badan oo coronavirus maqlay ayaa laga yaabaa inay muuqaalkan daawadaan oo aaminsan qof muslin inuusan ku dhicin. Calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Maxaa u sheegaysaa calaamada nuucaana haddaa isku aragtid way u dhowdahay coronavirus, taxadir, maxaa dadka Soomaaliyeed oo ku daawanayo leedahay? Calaamado iyo sida xanuunka uu qofka u qabanayo, waxa uu dareemayo, waxaan rabnaa ayadoo tafaasiil leh oo dadka waaweyn oo da'da eh oo dhagaha jiga xataa ay maqli karaan inaa noo sharaxdid.
Cabdicasiis, oo aad u mahadsan tahay runtii fursadda anigoo ka faa'iideysanayana. Cudurkan, walaalayaalow, waa cudur safmar ah, gaal iyo muslim, saqiir iyo waayeel ma kala yaqaano. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala u qoro ku dhacayaa. Qofkiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Inaa qof walba digtoonidiisa uu qaato oo cudurkaani oona dhagarsan oo muslim oo ku dhaca, gaal oo ku dhaca. Waddanka Sweden iyo wadamada Ingiriiska, Yurub, wadamada dadka ugu badan oo ku dhacay ama u dhintay waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Muslimiina Soomaali ah. Hadda waddanka aan joogo Norway dad aa ku dhintay, dad badanaa ilaa hadda ku jiro ICU, dad badanaa la xanuunsan. Cudurkan calaamadihiisa qofna waxaa waaye Ilaahay wuxuu uga dhigaa sardhaban oo si adag uma qabto, qofna waa xaalad serious oo ku qabtaa. Laakiin calaamadihiisa ugu weyn ee aan isdhihi karo maanta dadka Soomaaliyeed ama qofkii isku arko calaamadahaas, cudurkii waa hayaa. Qofkii in cudurkii qandha lagu soo tuuro, Soomaali way yaqaanaa dadkii kaduudiyaha iyo wax isku dhex jiray. Qandho sida kaduudiyaha oo jareeha, qofkii bustada uu saaraya oo u maleeya xataa inayna wax ahayn, leyla laba busto ilaa saddex busto oo u baahnaanayo. Urkii oo ka tegayay iyo macaantii wixii dhan. Waxaa xasuustaa barfuun oo original aan ku buufinayay barkinteyda, waxaa u maleeyaa biyo caadi oo madi iyo carfayo, urkii dhan ataa tegayo. Sidoo kale maalmo kadib qufacaa imaanayo. Qofkii markuu qufac iyo urkiyo ka tagto iyo lafa xanuun joogtaa, qandho joogtaa aan ka jibaynin, waxay macnaheedu tahay inuu cudurkaasi uu haayo, inuu dadkii ka fogaado, inuu dadkii la joogo xataa u sheegi karo, isqol isku xiro, in uu la xiriiro qolaha dhakhaatiirta la xiriiro. Inkastoo dhakhaatiirtina ayna waxna ku siinayno, laakiin baaritaan haddii uu helayo la baaro. Kaniinigan ma arkino oo madax xanuunka ah oo paracetamolka ah hadduu heli karo qofkii in uu guriga dhigto. Dad badanna waxaa jiraan dhahay qal iyo basbaasa cunay oo waxbaan sameeyey oo iyadii dadkii waalayo, laakiin waxyaabaha ugu waa isleeyahay qofkii waxaa waaye way anfici karaan sinjibiilkoo kale, waxyaabaha liintoo kalentood, waayo qofkii urtii dhan maadaama ay ka tagtay, dhuuntii dhan, tubadii dhan, dhuunta dhan oo ay xiran tahay, waxyaabahaasay u furi karaa dhihi karaa kuleelka ah.
Inkastoo waxyaabahaas nafsadooda haddii la iska badiyo qofka gaas qabo oo isdhihi karo gaaska ku kacayo. Cabdicasiis, calaamadahaasa isdhihi karaa inta badan oo ugu muhiimsan. Tan kale haddii aan kuu raaciyo, Soomaaliya maanta waxay dhahday waddanka dhanaa la geliyey xaaladda coronavirus awgeed. Wadamankan Norway aan ku noolahay iyo Sweden hadda waxay qaateen go'aan ah cudurkii iyo dadkii in la isbaro.
Aad iyo aad, Salaad,
Waayo waayo
meeshaas aan kaa dhex galo, isbuuca soo socdo waddanka Denmark ilaa iyo 5 sano waxa ka hooseeya iskooladay ku noqonayaan. Meelaha qaarkoodna waa la furayaa. Waxay ogolaadeen ilaa iyo 50 qofood inay isku imaan karaan dalka Denmark aan ka hadlaya. Waddankiina maxaa go'aan soo saareen?
Waddankeena inta badan sharciyada waxay kasoo manguuriyaan dalka Denmark. Ra-iisul wasaaraha waddanka oo hadlaysa waxay tiri iskuulaadka dadka ciyaalka yaryar xanaanada waa la furayaa, sidoo kale iskuulka dugsiga hoose waa la furayaa, waxaa kaloo la furayaa fasalka ugu dambeeya ee jaamacadda, ardadii qalabka uu jaamacadda u baahnaan karo in loo furo. Sidoo kale waxaa la furi doonaa, ay tiri, meelaha dadka iskugu imaadaan ee timajaraha iyo waxa iyo meelaha ay dadka gabdhaha isku qurxiyaan waa la furi doonaa, ay tiri. Waddankina sidii hore waan ka qafiifinaynaa. Laakiin dhakhtar ku sugan waddanka Denmark qalitaankana qaabilsan oo mar dhow hadla wuxuu sheegay inay cudurkaani saddex qayb looga hortago. Saddexda qayb looga hortagana ay tahay in waddankii dhan laga wada cirib tiro oo waddankii dhan magaalo ka magaalo la go'doomiyo oo waddankii wax soo gelayo wax ka baxa aysan jirin, wixii cudurka dadka uu ku dhacana lala tacaalo oo waddanka saas waddankii cudurka looga baabi'iyo, iyo in la yareeyo dadka cudurkii oo dadka ku qaba laga fogeeyo, iyo midda ah in dadkii iyo cudurkii la isbaro. Wuxuu leeyahay marka dhakhtarkaasi dowladda Denmark waxay qaadatay cudurkii iyo dadkii in la isbaro, maadaama ciyaalka yaryaraay haddii ay iskugu yimaadaan iskuulaadka cudurka soo qaadi karaan, waalidiintii usoo qaadayaan, waalidiintiina cudurkaas uu ku dhacayo ilaa 3 milyan 2 milyan bar wadankii inuu ku dhaco, si dadkaasi tallaal ugu noqdo beri haddii uu cudurka soo laabto.
Laakiin
Marka
Salaado, waxaan kuu soo diray website qoray 51 qof daraad shalay toole meed mase daraad ma aqaan oo cudurka coronaviruska uu ku dhacay oo ka raystay oo dib ugu soo laabtay.
oo kusoo laabtay
Maxay u sababeynayaan, maadaama af Norwayka ay igaga fiican tahay oo aan rabay meeshaas laftirkeeda khibrad inaan ka wada qaadano aniga iyo dadkii daawanaya?
Ya waddankaas horta wargeys ka soo baxa waddankan Dagbladet ayaa qoray. Dadka oo kusoo laabtay waxay leeyihiin cudurkii waa kusoo laaban karaa, laakiin difaaca sidii cudurka shalayso ugu dhaciyey. Xataa jaamacadda Oslo baaritaan ay samaysay waxay sheegeen in ay dadka cudurkaas cudurka ku dhaco oo ka badbaado dhiigooda ay dadka kaleeto ku tallaali doonaan, si cudurka maadaama dadka uu ku dhacay jirkooda uu yaqaano viruskaas, dadkaas kale ay ka badbaadaan. Baaritaan noocaasa sameynayna ay dhahayeen. Laakiin hadda dadka uu ku dhaco kusoo laabtay waxay leeyihiin ma badno, laakiin haddana cudurkii markuu kusoo laabto sidii uu shalay u qabtay qandhadii uu ku qabtay kuma qabanayo, wuxuu noqonaa tallaal ahaan.
Okaadi Salaad, waxaa ma ay leedahay maadaama adig coronavirus hadda kugu dhacay oo ka badbaaday, dad caafimaad qaba oo corona ku dhicin oo laga cabsanayo inuu ku dhaco, dhiiggaaga lagu duraa, dhiiggaaga suu u difaaca, macnaha adigaa waxa waaye gabaad u noqonaya dhiiggaaga maadaama jirkaaga uu yaqaano cudurkii oo maaragtay ku soo maray. Saas maa ula jeedaa?
Saasay dheheen, laakiin si official uma shaacin, laakiin baaritaan ay sameeyeen jaamacadda waxay dheheen dadka ku dhacay oo ka badbaaday dhiigooda dadka kale lagu talaalaa, si maadaama dadkan uu ku dhacay cudurka dadkaasi oona oo u noqdaan talaal ahaan.
Salaado.
Adduunkana inta badan
Okay, dhamayso dhamayso.
Adduunkana inta badan cudurrada tallaalka ah sidii booliyadii oo kaleentood iyo cudurrada kaloo lamidka kaneecadoo kale, marka qofkii laga tallaalayo waxaa inta badan qofku jirkeeda inta badan uu ku dhacay oo cudurka uuna aqaan oo yaqaano, saasay u sameeyaan say sheegeen. Marka hadda waxay leeyihiin laakiin dadkii cudurka yaaba laysku fasaxa. Annaga halkii aan leenahay waddankaynii oo aan ognahay dhaqaalihiisii, hooyadii maanta inta dambiil qaadato suuqa bakaaridii uu xoogsi tegayso, ilmaheedi kula soo laabanayso, ilmihii waxbarasho la'aan ay jirto, gurigii la wada joogo, Wadamadii waaweynaa dhaqaalahoodu wadanku kabayeen, annaga kale hadda guryeyna joogno, qofka isagoo gurigiisa joogo lacagtiisna u socotaa ay dowladda dhahdo. Dowladihii saas ahay ayaa dhahaya dhaqaalihii wadankii sii dhammaanayo. Marka waxay leeyihiin dadkii cudurkii aaba isbaraynaa, annagana cudurkii aad tuugaynaa, isagooba annagoona haysanin aad tuugaynaa cudurkii, aan leenahanay coronavirus aan nahayo, coronavirus aan la tacaalaynaa, coronavirus aan saas. Dhakhaatiirta inta badan waxay sheegaan wadamada heerkulkooda 30 ka badan yahay in uuna cudurka ku faafi karin.
Ugu dambeyn Salaadow, dadka magaalada Muqdisho degan oo ku daawanaya ama lifekaaga daawan doono, maxaa dhihi lahayd?
Dadka Muqdisho degan, horta Muqdisho asxaab badan aan ku leeyahay, asxaab badanaa marka xanuunsan ay soo wacay. Waxaa kamid ah wiil saaxiibaan annaga wiil beleyd caano qabow ku jira caabay, niyo waa qof isku arka calaamadihii ma leeyahay ugu yiri. Marka waa dareemi kartaa qof caano qabow caabay.
Waa qunfaca.
Marka dadkii waxay ha qaataan waanada ah in ay kala xaafadihii qaar waa ogtahay Cabdicasiis sida Turkiyadii laysku raran yahayo, meel xataa qof ku dhimata xataa ay adag tahay in meydkeeda la qaado ay adag tahay. Marka taxadirkooda ha muujiyaano, taxadirkooda ha qaataano, laakiin cudurka Soomaaliya ilaa hadda aniga si official uma ogin in uu cudurkaasi oo ka jiro, laakiin dowladda way sheegtay in cudurkaas dad u dhinteen. Dadka waxaan dhihi lahay marka iskugu imahayo meelaha sida liidoo kale, meelaha publiga ah, qof walba waxa waaye isaga nafsadiisa ka mas-uula, laakiin waxaan dhihi lahay qof walba gurigeeda amba maadaama dee waa la xiray la dhaha wadankii dhan oo ma jirto jaamacada ama wax barasho ma jirto, gurigooda inay iska joogaan dhalinyaradii intii xaaladani Ilaahay farij khayr qaba uu ka fiidayo. Wadamo Soomaaliya ka awood badan, ka dhaqaalo badan aa la yaabano, Maraykanka ah kamid ah oo ilaa hadda cudurkii xakameyla. Marka Ilaahay ilaahooda inay baryaan, digtoorina ay qaataan calaamadaha cudurkana aan sheegay, qofkii isku arko uun goobaha caafimaadka la xiriiro, dadkana oo ka fogeeyo.
Aada u mahadsan tahay Salaada. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Walaalaha waxaan u sheegaynaa inay ayaga isku kalsoonaadaan, naftooda ay ku kalsoonaadaan. Waxaa jiro course, waa ku celinaynaa, ay bixiso WHO ama World Health Organization ama WHO saa idinka u taqaanaan, saa rabtaan u akhriya. Online waaye, waa free course, waa one hour, waa lacag la-aan. Shahaado ku siina oo coronavirus ah 6dii bishaan qaatay. Qof allaale iyo qofkii rabo inuu badbaado, Ilaaha badbaadahayo ama dadkiisa badbaadiyo, ha fiirsado muuqaalada lagu siinayo, casharada lagu siinayo, aqri. Hal saaco kugu qaadana, shahaada lagu siinaa, wax fiicanay kuu tahay. Gurigaaga joogta intaa musalsal fiirsa lahayd, film fiirsa lahayd, dadkaaga wacyigeli oo waxaa meeshaas ku baratidne dadkaaga ugu faa'iideey. Waa idin salaama, cafi iyo masaamaxaan idin leeyahay. Salaad, waa kaaga mahad celina adigana waqtigaaga qaaliga ah, khibradaadana runtii wax weynay noo ahayd inaan ummadeena ugu faa'iideyno. Waa mahadsantahay walaalkay adigana. Kulanti dan baa idin leeyahay intaa weekendiga ama kulanlihii Axadda ah aan ku kulmi doono. Kaas siyaasadda waaye soo socdo, laakiin kan wacyigelinta iyo arrimaha bulshada waaye. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaad ka heli kartaa barta YouTube-ka aan ku leeyahay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye Official. Waxaan idin leeyahay nooli kulanto, cafi iyo masaamax. Abgaalkan waxay dhihi jireen ma ahano diirankii dareen la-aan isku soo foorsha Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum.